Ilaahay ka sokow ayadaa ilaah ani.
Adoo caruush ah.
Iyada ani dhanba iyadaa ilaah bo, teleefonkeyga iyadaa iska leh. Wax walba ee dadka soo qoraan way arkee, wuu u furan yahay. Bangi kaarkeyga waa u furan yahay. Waxaan waxa isoo galo, waxa iga baxo, waxaan cuno, wax walbay og tahay.
Wixii gabar caawi daawanaya oo dhan maasha Allah iyo saxay soo wada qoraya.
War weligiinaan soo qorina dheh haddee rabaan, wax ma iga gelin, ani shaqa ma ku lehi. Ey dhal waa haddee soo qoraa xitaa shaqa ma ku lehi ani.
Niyo been jeclaa.
Familkan Tom and Jerry ayaa la yidhaahdaa. Waa famil aan aada u taageero. Xariifka familkan lahi naag ma daayo inuu luuq kala hadlo. Naagahaasina ma ka daalaan inay soo qarxiyaan. Dhulkay u ballaadhinayaan, kadibna way soo qarxinayaan. Gabadha uu qabaa waa gabadh Ilaahay subxaanahu watacaala dulqaad uu u dhameeyey. Dulqaadkii ahaa Ilaahay gabadhaas uu siiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan gabadhan cadow ayay la noqon.
Soo dhawaada asxaabteeda, meel kastoo aad joogtiina waa idin salaamay. Waxaa rabaa inaan ka hadla laba video. Waxaan rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo. Waxaa waaye mid Aruush Maxamed oo ka hadlayo, waxaan ku dhahay asoo live ku jiro, laba dhow waaweyn ah kasoo hartay Idris Beebe. Idris Beebe uu sheegaya, wuxuu dhahay aniga xaaskeyga, wuxuu dhahay 18 maalin maalinta isla joogna aan gaari baray, oo dhahay gaariga suuqa iyada le ku dhex siista, oo dhahay wuxuu dhahay kaarkeyga, bankiga, wax walba ayadaa gacanta ka saaray. Faarax Soomaali kuley kaas ku dhaqan ma ahan. Idris Beebe ayaa nin rageedaa tahay dheh aa kasoo hartay Idris Beebe. Iyo mid kaleento oo la dhahay waa lasoo qarxiyey laba mar, tirika laba mar waayaa, oo gabar asiga oo qabo oo xaaskiisa ah oo mar walba asoo sariirta jiif oo ku dul shukaansanaan ku dhahay warqadaas dhag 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 lagu dul qorooya, asigana qarxis qarxiska ma ilbaxa miya, doqon miya kaas? Waxaan ku dhahay gabadha miskiinta ah ayadana wax ma fahanta miya? Waxaan ku dhahay qofka inuu dhinac kale usii jeedo waa ujeedaa may yaa ku fogaan, yaa ku fogaan inay sidee isku rab idin sii wadaaga. Daawasho wacan idin leeyahay. Wixii fikrad ay ka qabtiina ninkaas naagtiisa asoo sariirta jiifa naaga kala shukaansanaa iyo midka wax walba gacanta ka saaray, adiganoo macalin eh isteeliga dhinaca hadda u rogto oo u rogan yahay, dhinaca hadda u qabatana oo qabay mida lalee labadaas yaa midkii fiican idinkale commentiga leegu soo sheego.
Ilaahay ka sokow ayadaa ilaah ani.
Adoo caruush ah.
Iyada ani dhanba iyadaa ilaah bo, teleefonkeyga iyadaa iska leh. Wax walba ee dadka soo qoraan way arkee, wuu u furan yahay. Bangi kaarkeyga waa u furan yahay. Waxaan waxa isoo galo, waxa iga baxo, waxaan cuno, wax walbay og tahay.
Wixii gabar caawi daawanaya oo dhan maasha Allah iyo saxay soo wada qoraya.
War weligiinaan soo qorina dheh haddee rabaan, wax ma iga gelin, ani shaqa ma ku lehi. Ey dhal waa haddee soo qoraa xitaa shaqa ma ku lehi ani.
Niyo been jeclaa, niyo dumarka Soomaalida been jeclaa.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa. Taleefanka WhatsAppkaaga adiga soo ma haysid?
Ha.
Haddaa WhatsApp kaaga haysid, adoo hadda liveka ku jiro aan taleefankeeda kaa soo waca, video calla kaa soo waca, adiga walaalkayga tahe waa kugu dhiibay la hadal iyada. Taleefankiisa ma taqaanaa? Passwordkiisa ma taqaanaa? Facebookkiisa ma taqaanaa? Bangi kaarkiisa taleefankaaga ma ku jiro? Itus dheh, haddaan ku tusaa.
Man rageedaa tahay.
Darawalad waay, fiiri fiiri, darawalad waay. Nimanka Soomaaliyeed waxay aaminsan yihiin, Idris, wallaahi waxay aaminsan yihiin gabadha aa qabta hadday horumar samayso, gabadha aa qabta haddaa dhaqaale siisid, gabadha aa qabta haddaa sharci u qaadid, gabadha aa qabta haddaa gaari bartid, haddaa luuqada bartid, beriya kugu jisaaray ay ka fikiraan. Tooday ka fikiraan, ilmahooda dambe kama fikiraan. Gabadhan 18 beri markay ila joogto, 18 days markay ila joogto, full darawal ay ahayd.
Maasha Allah.
Within 2 monthna laysinka South Africaanka u qaaday oo Yurub dhan looga imaado.
Maasha Allah. Horta been maahano, driving license oo South Africa ah waa international, Europe oo dhan uu ka shaqeeyaa.
Ay keligeeda gaarigeeda iyadaa wadays, dadkay ku agmaree, gabdhaha ficeeda ku agmaree. Ay ani waxaa sharaf ii ah oo aan ku farxaa inay iyada ficeeda ka saraysa bes. Intaasaa sharaf ii ah, inay kala bis qurxoon tahay, inay ka nolol fiican tahay, inay ka aragti fiican tahay. Intaasaa sharaf ii ah, wax kale uma baahni.
Gabdho badan oo la qabo caawa hadday inta baxaan ay yidhaahdaan nimankooda waxaan rabaa inaan la haysta ii noqoto, ee dharbaaxsho lagu dhufto ka war, ama ay kala tagaan, adaa mas-uulka ah.
Qofka keliya i dharbaaxi karo, qofka keliya i dharbaaxi karo, inta i dharbaaxa dhihi karo idib malid xagga fadhiisa, iyadaa ka jirtaba, oo wallaahi ah, oo bilaahi ah, oo tallaahi ah. Idib malida xagga fadhiisa day dhahda haya xaajiya dhaa, warkaagaa jiro.
Ilaahay ka
Familkan Tom and Jerry ayaa la yidhaahdaa. Waa famil aan aad u taageero. Xariifka familkan lahi naag ma daayo inuu luuq kala hadlo. Naagahaasina ma ka daalaan inay soo qarxiyaan. Dhulkay u ballaadhinayaan, kadibna way soo qarxinayaan. Gabadha uu qabaa waa gabadh Ilaahay subxaanahu watacaala dulqaad uu u dhameeyey. Dulqaadkii ahaa Ilaahay gabadhaas uu siiyey. Gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan gabadhan cadow ayay la noqdeen, oo maalin kasta waxay ku leeyihiin: "Waad isbahdilaysaa, ninkan sidan kuu gelaya maxaad ula joogtaa?" Xariifka qabaana ma fahmaayo. Maalin kasta waxyaala aan gabadha u cuntamin ayaa social mediaha yimaada. Imanka maanta oo u dambeysay, isagoo sheegaya xaaskiisa inay la joogto ayuu naa kale la hadlayay oo cawradiisa u diraya. Haddana berigii horena isagoo sariirta gabadhaasi ay la jiifsato jooga ayuu gabadh kale video u dirayo, hoostiisa u diray, lahaa: "Soo dir adiguna, soo dir, soo dir," sidii aan nin aan weligiiba wax aragba oo naagba aanay sariirta u saarnayn. Waa xariif iga yaabiyey, wallaahi bilaahi tallaahi. Marka anigu sababta aan muuqaalkan uga hadlaya waxaa weeye, maalin uunbaad ka qoomameyn doontaa. Nin dhalinyaraahi intuu geed ka boodo ayuu tale ka booda. Waxaan kugula talinayaa, ruuxan shahawaadkan yaryar, saaxiiba, wax iska dhammaanaya. Nin gabadhaas ku fara adeeg, wax dhibana ka ilaali, shaydaankana iska naar, saaxiib. Waxa ku haystaa waa shaydaan iyo sexual baa maskaxda kaaga jira, saaxiib. Waxaa dhan inta soo jeediso xaaskaaga u jeedi, iyada markaa wada noolaado, farxad wada qaata. Waxaan kale aad u wareegaysaa diidayso waa kaasoo kale un, waa isku wada mid. Anaa afar soo guursaday wey. Saaxib, intaad ducaysato oo shaydaanka ah iska naarto, xaaskaaga aamin inaadan ambaba sida ragga gabadh intaad shukaansatid, sida rag gabdhaha u shukaansadaan aad u shukaansatid, gabadh labaad guurso. Taasina waa gar daace Mukhtaarba waa laba xaasle, ma fahantay? Labadaa wax ka sokeeyaa ma jiraan, laakiin xaaskaaga iyo sariirta kula jiifta inaad naag kale hoostaada u dirto, saaxiib. Wallaahi hablihii Soomaaliya waa wada xanaaqsan yihiin. Tom and Jerry familkaas inay kala kaxeeyaan baa ka go-an, laakiin gabadhaasaa familkaas isku haysa. Gabadhaa maaragta dulqaadka badan leh, aad iyo aad ayay u ixtiraam badantay, wallaahi wabillahi watala. Bal waxaa ninkaa laga soo qarxiyey sariirtan kula jif arbadi salaamaya niyo saaxiiba. Wallaahi waa isku wada mid. Iska aamin xaaskaaga, walaal, shaydaanka iska naar, iyadana dhibaatada ka daa. Aan kuu ducayno, annagana foolxumadana maalin walba social mediaha ku arkayna. Xataa at least joojiya muuqaalada isla duubaysaana jacaylka. Ana xataa idi daawado maalin kastoo, maasha Allah, familkan quruxda badan odayga ka dababax sameynayo baan arkay. Wi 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 war waa isku wada mid wallah.
Yaa reer comment inaa wax iga qarsatiin bilowdeen, inaa hanti isoo gaarsiisanin baa bilowdeen. Walaalayaal, hala ii sheeg waxa dhacay, hala ii sheega Tom and Jerry maxaa laga sheegaa la dhahay. Intaas anin beri hore block isaareenbo saa comment kasta dhex taagda ayna istakfurullah intii block la isaaray teedaga xanti siiya.